Ahlan wasahlan, asxaabteyda waa idin salaamayaa. Waa Daahir Maxamed Cilmi, madaxweynaha Facebook, oo maantay xadiis ya sheekh noqon raba sheekh ya.
جميع واجبات التي كانت عليها.
Waxaan rabaa inaan maaragtay Sheekh Makaawi ninka la dhaho ee maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho beryahan aada hawada uga qabsaday in aan maaragtay aan dadka ka dabageeyo ya, inaan idinka dabageeyo ayaan rabaa Sheekh Makaawi. Casharadii Sheekh Makaawi oo YouTube-ka ka qaatay ee maaragtay dadka uga dhigay wax asaga uu sameeyey ayaan rabaa inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed aan ka dabageeyo, anigoo kasoo qaadanaya YouTube-ka, hortiinana ku macnay doona 10-ka naagood ee naarta loogu bashaareeyey. Yaa 10 naagoodaa layidhi, 10 nisaaun yadkhulunna jahannama fiiha. Yaa 10-ka naagood oo naarta loogu bishaareeyey oo maaragtay fiidiyoyada ama views badan oo ku helay ninka la dhaho Sheekh Kenyawi ayaan rabaa inaan soo qaado, maadaama haddaatay aan idin ballan qaaday inaan idin tusi doono Sheekh Kenyawi tafsiiraadkan iyo waxyaabahan oo akhriyey oo kusoo caanbaxay inuu YouTube-ka kasoo qaatay. Dad badan way xanaaqayaan oo maaragtay beeshiisa u badan. Ya waxaan un leeyahay dadka afka carabiga yaqaana ama luqadda carabiga yaqaana way arki karaan, YouTube-kay ku arki karaan 10-ka naagood ee naarta loogu bishaareeyey, 10-ka dumarka. Ayaa Sheekh Kenyawi wuxuu kusoo caanbaxay dumarka, ya dumarka ayuu kusoo caanbaxay. Waxaa kaloo isagana maaragtay dumarka inuu kusoo caanbaxa rabo hadda ninka la dhaho Abwaan Xarago. Dumarka waa lagu soo caanbaxaa. Marka anigu caanbax kama rabo, laakiin waxaan idin tusayaa meesha oo kasoo qaatay Sheekh Kenyawi xadiisyadan oo maaragtay naagaha ama dumarka oo maaragtay oo kaga warramaya. Ya 10-ka naagood oo maaragtay 10 nisaa afcaalahina yadkhuluna, 10 afcaal qaamat biha yalcanuhu Allahu tacaala wayaxrimuha min aljanna. Macnaha 10 ficil oo naaguhu ay sameeyeen oo Ilaahayna ou naagaha uga xarimay jannada, ya oo Ilaahayna ou nacladay. Ya 10 ficil waaye naaguhu ay sameeyaan. Gowdhaha.
وتسبب لهم الطرد من رحمة الله.
Waxa weeye 10-kaas ficil maxay yihiin?
ومع انتشار الفساد وانحدار الأخلاق، فقد وصل إلى مجتمعنا الإسلامي بعض العادات المحرمة والمكروهة والتي لا تتناسب مع ديننا وأخلاقنا.
Waa kuwan.
وقد حذر الرسول الكريم النساء وقال فيهم في حديثه: اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء، واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. ولا ننسى أن عدد النساء في الأرض أكبر من عدد الرجال.
Waxayaan macnaha wuxuu dhahay dumarka ayaa ka badan ragga adduunka ku nool, dumaraa u badan oo yiri maaragtay naagaha laga xarimay.
وفي دروس النساء التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله لعنهن ومنعهن من دخول الجنة، وسنبين لكم السبب مع
Naagaha Ilaahay oo nacladay oona ka xarimay inay galaan jannada iyo sababihii looga xarimay ayaan idiin sheegi doonaa. Waa Sheekh Daahir Maxamed Cilmi oo daba taagan Sheekh Kenyawi. Ya
الدليل بالأحاديث الصحيحة، فتابعوا معنا.
na dhegeyst.
ولكن قبل أن نبدأ لا تنسى الاشتراك بالقناة تشجيعا لنا والضغط
Qabla an nabda, inta aana bilaabin, fadlan hala sheergareeyo barnaamijka. Sheekh dhaha Sheekh Kenyawi ayaan daba taaganahay. YouTube-ka wixii oo kasoo qaatay oo sheekh iskaga dhigay dhalinyarada Soomaaliyeedna maaragtay oo kusoo caanbaxay, wixii oo kusoo caanbaxay Sheekh Kenyawi ayaan wadaa. Ya
على زر الجرس. أولا، المتشبهات بالرجال.
awalan, naagaha jannada laga xarimay waxaa waaye almutashabbihaat alrijaal. Ya naagaha ragga isku ekaysiiya, maaragtay ficilkooda Ilaahay waa nacladay, jannadana waa laga xarimay. Almutashabbihaat alrijaal, kuwa ragga isku ekaysiiya oo surwaalka qaata oo jeegada xiirta oo timaha saas u xiirta oo wiilwiil iska dhiga, wiilo gabadha wiilo la dhaho jannada waa laga xarimay. Wiilo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ee mataqaanaa fanaanada Farxiyo Kabayare say timaha u jaratoo kale. Ya sheergarey, sheergarey. War wadaadka waa u sheergareyseen markuu YouTube-ka oo kasoo aqriyayo, YouTube-ka oo kasoo qaadayo wadaadka Sheekh Kenyawi waa loo dukaayay. Ya YouTube ka soo qaatay, af carabiga ku soo baxay, af Soomaaliya u bedelay. 10 nisaa oo laga xarimay jannada inay galaan. Kow waxaa la dhahay almutashabihaat alrijaal, ya kuwa ragga isku ekaysiiya. Hadda gabdho badan oo Maraykan jooga, Yurub joogaa, ragga isku ekaysiiyaan, surwaal iyo shaati ay qaataan, timaha sida raggay u xiirtaan, kuwaas jannada waa laga xarimayaa la leeyahay. Ya sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Sheekh Kenyaawi aan daba socdaa, Sheekh Kenyaawi aan daba socdaa. Ilmahan masaakiinta oo lugooyay YouTube-ka inta kasoo bartay, ya YouTube-ka inta kasoo bartay oo dadka masaakiinta waxuu iskaga dhigaa wadaad weyn. Ya aniga idhagaysta, aniga idhagaysta, beriga wadaadaan ahay, ya beriga Daahir Maxamed Cilmiyaa mahan sheekh ka ah. Waxaa la dhahay 10-ka naagood oo jannada laga xarimay waxaa ugu horreeya almutashabihaat alrijaal, naagaha ragga isku ekaysiiyo. Hadda zamankan naaga badanaa ragga isku ekaysiiyo. Waxaa kow ka ah Farxiyo Kaba Yare. Ya Farxiyo Kaba Yare number one, naarta Ilaahay dhara kugu siiyaa. Heestaba laguma haystee, waxaa lagugu haystaa timaha aad sida wiilasha u xiiratay, jeegaxiirka aad samaysatay. Ya anigu hawiyaan ahay, walaashayaan ku dhagaamaan. Ya kow kow kow, naagay Cabdiraxmaan waa ku salaamaa. Sheekh Daar Maxamed Cilmi aa hadlaayo, naagaha naarta maarata, naagaha naarta oo lagu aruuriyayo.
لعن النبي صلى الله عليه وسلم المتشبهات بالرجال من النساء والمتشبهين بالنساء من الرجال.
Okay, walmutashabihiina binnisaa min arijaal, nimanka naagaha isku ekeysiiya ayagana waa ku jiraan, naartay galayaan. Niman badanoo naaga isku ekeysiiya oo sida naagaha isku qalqaloociya, blue make abaa ku jiro. Waxaa ku jira mataqaanaa Queen Saleena ku jirta. Kuwaas oo dhanna naartay ku aruurayaan, jannada maaragtay albaab kuma le. Almutashabihaat binnisaa walmutashabihaat birijaal, ya kuwa isku ekaysiiya waay, ya kuwa nin iyo naag isku ekaysiiya. Nimanka naagaha iska dhiga naarta calayha, naagaha nimanka iska dhigana naarta calayha waaya. Haddaaba timahaaga u jarata sida wiilka camal, ya naartaa gale waaye. Sheekh Makaawina waa noo sheegay, maana Sheekh Kenyawi ya waa noo sheegay. Barnaamijka sheerta lagu sii wado.
النساء في يومنا هذا يقمن بلبس ملابس الرجال وقص شعرهم كالرجال، وبعض النساء أيضا يقمن بالمشي بطريقة الرجال، والتحدث بصوت عال من غير أدب ولا حياء.
Sida nimanka kale u socdo, Oo hadalka dheer
وهذا فعل شنيع حقا يقضي على أنوثة المرأة ويجعلها منبوذة، ولهذا نهانا الله عنه.
Ilaahay hanaga bixiyo kuwa.
فيهم رسول الله: لعن الله المتشبهات من النساء بالرجال.
Lacana Allahu mutashabbihaatu birijaal walacana Allahu mutashabbihaatu binisaa. Ya kuwa naagaha iska dhigdhiga iyo kuwa nimanka naagaha iska dhigdhiga, labadoodaba waa la nacladay. Ya Sheekh Makaawi aa noo sheegay maana Sheekh Kenyaawi ha.
ثانيا، الكاسيات العاريات.
Alkaasiyaat alcaariyaat, lambar 2, alkaasiyaat alcaariyaat. Ya waaba haddaa loo badan yahay kaasiyaat alcaariyaat, kuwa labisan oo haddana qaawanaa loo jeedaa, kuwa labiska qabo oo haddana qaawanaa loo jeedaa. Yaa ka mid a? Kiin Jaamac Yare. Ya kooxda Kiin Jaamac Yare oo lugahooda qaawan yihiin, maaragtay laabtooda baasha ay ku dhegan tahay, haaf goonada qabo. Kaasiyaat alcaariyaat, kuwa maaragtay dhinacna ka qaawan dhinacna ka labisan oo nusnuska ah, kaasiyaat alcaariyaat walmutashabihaat alrijaal walmutashabihaat nisaa. Ya taasna ayada waay kaasiyaat alcaariyaat, kuwa nus ka qaawan nusna ka maaragtay dharka ka labisan, sida Kiin Jaamac Yaroo kale, sida maaragtay gabadhi kale ayadana maxay ahayd, Afro Deeqa Afro, sida Deeqa Afro oo kale oo rajabeetada kusoo heesaysa, ayadana naarta calayha waaye. Kaasiyaatun caariyaat waa mutashabihaat, labadaas waa lasoo sheegay, kuwa ragga isku ekeysiiya iyo naagaha ragga isku ekeysiiya iyo naagaha labisan oo maaragtay haafna ka labisan haafna ka qaawan. War sheergareey, Sheekh Makaawi muxaadaradiisi waa YouTube-ka oo kasoo qaatay, waa muxaadarooyinka oo Sheekh Makaawi oo maaragtay Sheekh Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi iyo Makaawi aan isku qaldaa. Makaawi waxa uu YouTube-ka kasoo qaatay aan idiin wadaa. Haddaata waxaan idin dhahay ninka Sheekh Kenyaati la yidhaah YouTube-ka kasoo dejistaa. Muxaadaradan waxaa fiirsatay 4 malyan oo qofaa fiirsatay, 4 million people aa fiirsaday. Marka meeshaasoo kala soo degaa, markaasoo af Soomaali ka dhigaa, ya af Soomaali oo ka dhigaa, soo caanbaxay waaye Sheekh Kenyaawi. Sheekh Kenyaawi soo caanbaxaya waxay tahay YouTube-ka kasoo qaataa muxaadarooyinka, markaasoo af Soomaali ka dhigaa waaye. Marka barnaamijkan aniga aan wado Waa Sheekh Kenyaawi oo ku socdaa. Sheekh Kenyaawi iga dabageeya, ii sheergareeya si ay u gaarto dadka u maleeya Sheekh Kenyaawi inuu cilmi ku socdo. Luqadda carabiga yaqaanaa, af carabiga bartay, YouTube-kiiu galaa, wuxuu soo qaadaha waxa YouTube-ka u xiiso badan oo maaragtay viewska badan leh oo maaragtay la fiirsaday, af Soomaaliya kasoo dhigaa. Marka yaa 10-kan naagood oo naarta galaya, Sheekh Kenyaawi ma sheegay mase ma sheegin? Arrinkan waxaa lasoo dhigay 2 sano ka hor aa lasoo dhigay. Sheekh Kenyaawina wuxuu noo sheegay 2 bilood ka hor. Ya marka waxaa waaye koobi, Sheekh Kenyaawi koobi waaye, koobi YouTube-ka kasoo koobiyeeyaha. Ii sheergareeya, beriga waa ka dabageeyahaa Sheekh Kenyaawiyan ka dabageeyahaa, waa burbursan le. Culammada maaragtay YouTube-ka inta wax ka barata ummadda jahawareerihiisaan rabaa inaan ka daba tago beriga Sheekh Daahir waaya. Alkaasiyaat alcaariyaat ee noo joogtay lambar 2, naagaha labisan ee haddana qaawan, alkaasiyaat caariyaat naartay galayaan. Ya waa kin jaamacaha ka mida, waxaa ka mida Deeqa Afra ka mida, waxaa ka mida fanaaniinta, waxaa ka mida Farxiyo Fiski. Naagaha inta labisan haddana haafka ka qaawan, gabdho Soomaaliyeed badanaa ku jiro, kuwa diraca qaato reer diraca Jabuutiyaanka naasahooda banaanka ay yaaliin aa ka mida. Ya kuwaas dhan waaye kuwa naarta ku aruurayo. Sheergareeya, sheergareeya sheekada.
وهن النساء اللاتي يرتدين ملابس ضيقة جدا تبين جميع ملامح جسدهن أو قطع لباس قصيرة لفضح مفاتنهن، فتكون المرأة كاسية عارية ذاته.
Jirkooda dhan muuqdo. Alkaasiyaat caariyaat kuwan waaye kuwa qaawan oo haddana labisan, saanay u labistaan.
وقد حذرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من زمان تقوم النساء فيه بهذا الفعل، وقال:
Sheer sheer. Waxaa dhici doona aakhiru zamaan waayaa layidhi markay naagaha saan u labistaan, waa waktiga aakhirka zamaanka u dambeeya.
الساعة الصغرى، ومن تفعل هذا الفعل فهي ملعونة عند الله.
Kaasiyaat caariyaat waa kuwan.
ثالثا، الواشمة.
Thaalithan alwaashima, thaalithan alwaashima waaye. Sheekh Kenyaawi ma dhihin miya alwaashimaat? Alwaashimaadka waxa waaye kuwa maaragtay washan baalkan la dhaho laysku musawiro oo maaragtay Soomaalida maxay u aqaanaan baalkan ee laysku musawiraayo, korka lagu musawiraayo oo balanbaalista laysku musawiraayo oo maaragtay anyaxa laysku musawiraayo oo daanyeerka korka lagu musawiraayo. Naasahay ku musawirtaan, xabadkay ku musawirtaan, futaday ku musawirtaan. Waashimaad waxaa la dhahaa bahalkan ee ii sheega washamka yaa af Soomaaliya ii gooyaya. Haa, washam waxaa waaye bahalkan korka laysku musawiro oo korka lagu musawirto oo maaragtay laysku qoro oo qalinka camal laysku qoraayo oo maaragtay korkaaga aa wax ku musawiraysid oo maaragtay aana tusaysid nimanka ee arkaayaan waxa korka ku musawiran. Alwaashimaad Sheekh Kenyaawi ma sheegay alwaashimaad? Haa, barnaamijkiisa ay ku jirta alwaashimaad, kuwa naarta galaya ku jiraan. Alwaashimaad, alwaashimaadka noocaas waaye, ayadana waa gelaya. Saddexaan joognaa.
لعن الله الواشمات والمستوشمات المغيرات خلق الله.
Waa kuwaas saas, waxaas washimaadka waxaas waaye.
انتشرت في مجتمعنا بين الرجال والنساء عادة كريهة، ألا وهي طبع الوشم على الجسد.
Waa korkooda wax ku qorqoraayo.
الكثير من الفتيات يلجأن للوشم لزيادة الإثارة الشباب، فتضع الوشم على صدرها أو أسفل ظهرها.
Haa, tattoo, tattoo, sax, tattooga kuwa ku qoraayo naartay galayaan ayakan. Ya tattooga naartay galayaan, tattoo. Ya
وقد لعن الله تعالى التي تقوم بهذا الفعل والذي لم يعتاد العرب
Sheekh Kenyaawi mahaan mahaanoo kasoo qaatay mahaan waa kan.
وإنما أتى إلى مجتمعنا عن طريق تقليد الغرب. والرجل الذي يضع الوشم لعنه الله تعالى مثله مثل المرأة التي تضع الوشم فصابها.
Reer galbeedka ayay maaragtay istutusayaan. Nin iyo naagba wixii waxaan isku qorqora naartay galayaan oo maaragtay tattooga isku sameeya tattoo.
رابعا، المتنمصات. لعن الله النامصة والمتنمصة.
Almutanamisaat,
النمص
almutanamisaat ayagana waxaa waaye kuwa maaragtay ayagana maaragtay xiribadan ama timahan guro oo timahan xiiro oo kadibna qalin ku qorqora, kuwaas ayagana naartay galayaan. Almutanamisaat, ya almutanamisaat kuwa maaragtay xiribada iyo timahan indhaha korkooda ku yaal kuwa iska xiirxiira oo maaragtay hadhowtana masawir masawir ku qora, ayakana naartay qilayaan. Sheekh Kenyaati aan daba socdaa, Kenyaati, ya Sheekh Kenyaati aan daba socdaa, meeshaana kusoo qaataa waxa waanaya.
الحاجبين أو إزالة الحاجبين بشكل كلي ووضع وشم مكانهما. وهذا ما تلجأ إليه الكثير من الفتيات ظنا منها أنه يجعلها أجمل، على العكس تماما، فإن معظم الرجال يكرهون هذا الشيء وينفرون من المرأة التي تقوم به.
Sheekh afkaarka dhaaf kulaya. War sheekha waxaa waaya intuu kasoo qaatay into haa taa kale soo wad.
خامسا، المحلل والمحلل له.
Alkhaamisan almuxallalu walmuxallalan lahaa waxaa waaye naagta inta la furo maaragtay nin kale oo haddana soo maaragtay inta soo isguursa ay dhahdo Ninkayga hore inaan u noqdaan rabaa, ninka hore saan ugu noqdo iguurso oo kadibna ifur, oo marka u horeysaba hadafkaa guurkaas uu yahay in ninka hore loo noqdo. Yaa naagaha badankooda ninka hore kama dhamo. Naag kasta maaragtay waxay ka daba baroorataa ninka u horreeyay oo baasweerka ku xirtay si ay u noqoto. Waxay dhahdaa almuxallal oo maaragtay waa laysoo furay, oo si aan ninkayga u noqdo waa inaan muxallal aan helo. Muxallalkaasna xaaraam waaye, jannaday galayaan haddiiba lagu heshiiyey marka hore in la maxlalo oo maaragtay ninkii hore loo noqdo oo ninkaana laba beri igu meelgaar, kadibna maaragtay ninkayga hore aan u noqdo. Xataa maaragtay xataa waa u diidaysaa habeenkaas. Sheergaree, sheergaree. Almuxallal waalmuxallala, ninkii naagta xalaaleeyey iyo naagtii la xalaaleeyey labadoodaba ahlu naar, naartay galayaan. Marka waxaa waaye meeshaan Sheekh Makaawiyan u socdaa. War Sheekh Makaawi iga dabageeyay, ii sheergareeya. Sheekhan YouTube-ka wax ka bartay ee inuu cilmi leeyahay ee 1 milyan oo reer Muqdisho ay usoo banaan baxeen, YouTube-ka wuxuu kasoo aqriyey oo idin sheegay. Sheekh Kenya wuxuu idin sheegay YouTube-ka wuxuu kasoo aqriyey, YouTube-ka uu kasoo qaataa. Waa kana amba sheekh waa noqon karaa, anigaba sheekh waa noqon karaa. Sheekh Daar Maxamed Cilmi hadda kadib hala yiraa Xamar halaygu soo dhaweeyey. Mase Hawiyaan ka dhashay oo naf mali maya ya? Mase Hawiyaan ka dhashay oo hab naf mali ya? Mase sheekh Hawiyaha naf mala ya? Sheekh Hawiyaa anigaba sheekh waa noqon karaa. Daar Maxamed Cilmiyaa la yidhaah, af Carabigana waa aqaanaa. Inaan Sheekh Makaawi, Sheekh Kenyaati iska bareejeeyo oo aan YouTube-ka aan kasoo dejiyo alaabtan oo maaragtay aan sheekh noqdo. Adinkana ii sheergareeya, ii sheergareeya, ii sheergareeya ya. Sheekh Kenyaawi saanoo waxyeelay, Sheekh Kenyaawi saanoo waxyeelay ya, saan oo waxyeelay. Waa muxaadara Sheekh Kenyaawi, waa socota.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بالتيس المستعار؟ قالوا: بلى يا رسول الله.
Maseera ku ay kula maseer xuu yahay waay.
هو المحلل.
Muxallil.
الله المحلل والمحلل له.
Muxallil walmuxallala laha haye wad.
المرأة التي طلقها زوجها ثلاث مرات وتريد العودة له.
Af Carabi waa taqaanin.
خداع الله تعالى واللعب على الإسلام. فتتفق هي وزوجها مع رجل غريب ليتزوجها لمدة معينة ثم يطلقها.
Macnaha ayada iyo ninkeeda waxay ku ballamayaan inay nin ay macnaha ay raadiyaan, kadibna ay kula heshiiyaan inay maalmo kooban ay maaragta isqabaan, kadibna oo usoo furo. Muxallil walmuxallal laha, naagtan iyo ninkan waxay ku heshiiyeen, waa isfureen, saddex marow furay, saddex dalaaqoo ku furay, bannaankay ku dhacday. Naagtii waxay rabtaa ninkii inay ku noqoto, ninkiina wuxuu rabaa naagtii inay usoo noqoto. Sheergareeya, sheergareeya. Nin Daar Maxamed Cilmiyo maskiina oo kaam ku jiraa loo tegay. Waxaa la yidhi: "Saaxiibo, nin naagtan waxaa waaye waa kala tagnay, inaan isku soo noqonaan rabnaa, xoogaa qarash aan kuu dhiibaynaa." Daar Maxamed Cilmi abuunguri waaye, xoogaagii yaraayoo dalbaday. Marka wuxuu yidhi: "Naagtu waa kuu maxlalaa, waa kuu qabaa laba habeen, habeenka saddexaadna waa kuu soo furaa, aniga kistayda ii daadi." Marka labadaas naartay galayaan, kistayda ii daadi waaye. Almuxallil walmuxallala laha, labaduba iyo kii ninkii qaba saddexdooduba waa ku aruurayaan muxallal, ayagana cadaabtay galayaan. Sheerdhaa, sheerdhaa, Sheekh Daar Maxamed Cilmi waaye. Mase anigu sheekh Hawiyaha laga yeeli maayo maanaya.
لتعود وتتزوج زوجها الأول، وهذا حرام ولا يصح. قال تعالى:
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
فإن صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. وهذا النكاح لا يجب أن يكون بالاتفاق وتحديد موعد طلاق، وإنما يجب أن يكون حقيقيا حتى يكون صحيحا.
Hay hay, waa soo socotaa sheekh.
سادسا، المرأة الساخط عليها زوجها.
Lix. Almaratu saqatu calayha zawjuhaa ya.
قال:
Almaratu saqatu calayha zawjuha, naagta ninkeeda maarata ka booday. See waaye saqat calayha zawjuha? Naagtaas ayadana naarta galaysa see waaye? Naagaha Soomaalida dhan, naagaha Soomaalida dhan naartay galayaan. Xaa dhacay haya, xaa dhacay? Haddaa idiin sheegaa. Naagta ninkeeda diida, habeenkii ninka uu rabo naagta inuu u tago oo u jamaaco oo u galmoodo, oo naagta ay diido oo ninkeeda ay dhahdo "Xabad ku siimaay, murtayda waa kuu diiday," hadday dhahdo, naartay ku aruureen. Sabab waxaa waaye ninkaas waxaa laga yaabaa xanaaqa dartiis inuu zino u galo ama maaragtay naag kaloo xaaraan oo u raadsado. Naagta ninkeeda maaragtay sariirta ku cariiriso oo naagta ninkeeda maaragtay habeenkaas dhahdo "Xabad ku siimaa," naagtaasna naartay galee. Naagta toddobaad waaye. Ilaahow, Soomaalidaana dhib badanaya, meeqay anay igu cadaabeen oo dhibeen oo maaragtay cawada wax lagu siimaa, cawada ilmiyaa soo jeeda. Haddii ay qiil samay weyso oo ay ka qanci weyso habeenkaas diidmada ay ninka u diiday.
Jamaaci maaragtay galmadii habeenkaas naagtu ay diiday, haddayna ninka ka qancin, ayna dhihin saaxiibow nin oo dhibkaasaa i haystay, waa xanuunsanaay, culeysaa igu jiray, ma kici karin, cawada shaqada waa ka caajisay, hadday dhihi weyso oo maaragtay ay la imaan weyso wax maaragtay qiil ah, hadday qiil samayso weyso oo ninkeeda ay ka qancin weyso, ay dhihi weyso saaxiibow iga raali ahaw, xal waa kugu booda, hadday dhihi weyso naartay gale ayadana yaa taasna naartay gale. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Naagaha naartaa lagu soo aruurinaya ya shiiqa maanta kaadlay.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبانا عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح.
إذا دعا الرجال في مرأة في السرير فأبت.
وغضب الزوج من زوجته سبب في عدم قبول صلاتها، حيث قال رسول الله صلى الله عليه
هدو xataa fiiri, haddii ninka uu ka caroodo naagta ayadoo sariirta u diiday, hadduu xanaaqo oo xanaaqsan yahay, salaadeeda xataa la aqbali maayo. Ya naagow maqla, war naagaha u sheergareeya. Ninka hadduu kuu soo baahdo oo sariirta uu kaa soo dalbado oo maaragtay aad qanci weyso, aad diiddo oo sariirta la jiifkaas habeenkaas aad dhahdo xabad lagu siimaa, salaadaada xataa xabad kama jiraan layidhi. Ma duka kartidaa layidhi, xataa ma duka kartid, salaadaada xataa saxiix ma aha oo ma duka kartid oo salaadaas lagaama aqbalaya lagu. Ninkaaga haddaa u diiddo habeenkaas sariirta aad ku qanci weyso, salaadaada xataa aqbal maahan ayaa lagu leeyahay. Sheekadan waxaan ka wadaa ninka la dhaho Sheekh Makaawi ayaa YouTube-ka ka soo aruursan jiray dhalinyaradii Soomaaliyeed oo iska galay inuu nin weyn oo caalima yahay. Sheekh Daahir Maxamed Cilmi waaye, dhegeysta, hanaga ii sheergalee arhawi ya ii sheergalee, ii sheergalee baasha waa walaa, waa walaa, waa walaa. Sheekh Daahir Maxamed Cilmi barnaamijkan waa geli doonaa.
وسلم: ثلاثة لا تقبل لهم صلاة ولا يصعد لهم إلى الله حسنة: السكران حتى يصحو، والمرأة الساخط عليها زوجها، إلى نهاية الحديث.
Waxaa waaye saddex qofood salaadooda lama aqbalo: naagta ninkeeda diido oo sariirta ku xumayso, ninka sakraanka ah oo aalkolada cabsan ilaa maaragta aalkolada ay ka baxdo. Yaa labadaas kii saddexaad waa iga dhumaano, adinkii igu dara kii saddexaad.
معاشرة زوجها، فإن ذلك يدفعه إلى التفكير بالزنا وعصيان الله تعالى. وكما يجب أن يكون الرجل منطقيا فيما يطلب من زوجته. وشرط اللعن أن يبيت الرجل غاضبا، فإذا دعاها للفراش ولم تقبل وعذرها فلا حرج في ذلك.
Aniga Sheekh Makaawi Kenyaawi aan u jeedaa. Hadda saa maqlaa, weligee maqlaaye Sheekh Kenyaawi maalin dhow dadku sheegman.
سابعا، النائحة.
Annaa'ixa.
ومعنى النائحة هي التي تصرخ بأعلى صوتها
Okay, annaa'ixa waxaa loo jeedaa tan maaragtay qayliso oo dhah ar hogayey ba'ayey, ar waa dhintayey, ar manooliyey, ar tolbeelayey, midda qaylada badan oo meelaha ka baroorato sida maamuliyun camala loo jeedaa. Annaa'ixa haddaa maqashid, ayadana naartee ku aruuraya maama milyuun camal waaye. Maalin kasta waxay leedahay waa dulmanahayey, hogayoo ba'ayey, tolmalihiyey, ar halaysoo gurmadey, ar waasaana ahay, qaylay ku jirtaa. Naa'ixa la dhahaa ayadana, yaa saas ayadana u bartaya, taasna naartay ku aruuraya. Naagaha waa badan yihiin 10-ka naagood.
وتقطع ثيابها في الماء.
War saasaaniyo aa ma gaabataya, ha waanaa gaabataya.
وقال فيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب.
Haddii maaragtay aan ka toobad keenin.
وكانت هنالك عادات قديمة عند العرب، وهي في حالة وجود ميت يستأجرون النساء الذين يقومون بالصراخ على الميت.
Kuwa
وكانت هذه العادات قديما وانقرضت الآن.
dadka u booroortan waxa dhintay waaye oo naag.
ثامنا، زائرات القبور.
Saaminan saa'iraat alqubuur, kuwa macnaha qabriyada siyaarto oo marka qof ka dhinto, ninkeeda dhinto, aabbaheed dhinto, walaalkeed dhinto, kuwa maalin dhaweeto hadda qof laga dilay oo kale ee maaragtay ninkii dhintay meydkiisa qabrigiisa dul jiifo oo aan kasoo tegaynin oo habeen iyo maalin qabrigii qofka dhintay dul taagan, saa'iraatulqubuur aa la dhahaa, oo qabriga aan ka dhammaanayn oo dhahaya meeshaan xabiibkaygiyaa ku jiro, jacaylkaygiyaa ku jiro, aabbaheeyaa ku jiro, wiilkaygiyaa ku jiro. Saas darteed qabriga habeen iyo maalin u aadaysa oo aan qabrigaas kasoo noqohayn, saa'iraatulqubuur, ayakana naartay galayaan. Waa qisadii Sheekh Kenyaawi oo YouTube-ka nooga sheegay waay. Aniga waxaan bursanayaa horta Sheekh Daahir aan noqon rabaa beryahan, ilaan aniga af carabi waa aqaana, aniga lafteeda maanaya. Marka waxaa waaya Sheekh Kenyaati aniga ima xariifsano.
Laakiin waa ay dad fiican yahay Sheekh Kenyaati, daarada haystaa. Hawiyahan aniga iga dhegeysa maayaan, Daari Alkulisto waa ay leeyihiin, war iga maqli maayaan. Asagaba xataa yaa warkaya ya, asaga xataa run inuu sheegayo ya, asaga hadoo rabo marmar waa iska cabaa ya. Ha kugu taagnaato, ha kugu taagnaato, waa ku burbursaa Sheekh Kenyaati, waaba kugu soo cambaxamanaya. Hadda meeshaan arrinkan waxaan u sheegaa ninka la dhaho Abwaan Xarago. Sheekh Kenyaati kaama fiicno, Abwaan Xaragow. YouTube-ka gal, af Carabigana waa taqaanaa. Arrimahan soo qaado, arrimahan soo qaado ya. Ha, no, no.
لعنت النساء التي تزور القبور بكثرة حزنا على الميت.
Ha.
صلى الله عليه وسلم: لعنت زائرات القبور.
Lucinat zaa'irat alqubuur, ay naagaa qabriyada taga waa la nacladay.
الحزن بعد فقدان أحد أفراد أهلها تجدها تجلس بجوار قبره لكثير من الوقت.
Sheekha YouTube-ka alaabta ka soo qaato
قتل للوقت وإهلاك للروح والجسد.
Laan waa ku salaamaa Sheekh Kenyaawi aan haysanaa.
المتوفى لن يفيده في آخرته شيء ولن يعيده إلى الحياة، وإنما الأولى
Sheekh Kenyaawi aan ku dhegannahay, sheergaree, guruubada geeya ya.
وحثهم على طاعة الله والعمل ليوم موتهم.
Haye, sideedaan marayna, sagaal noowad, sagaal.
تاسعا، المتفلجة.
Taasican almutafallija. Ilaahayaa idinku dhaarshay, Sheekh Kenyaawi oo maalin dhoweyd mutafallija dhahayay oo maarata siiradiisa ay ku jirtay mutafallija inay naarta ay gelayso. Waatanaa 2 sano ka horaa lasoo dhigay, asagana 2 bilood ka hor noo sheegay, YouTube-ku kasoo qaataa. Almutafallija maxay tahay? Naagta fanaxda isku yeesho waay, naagta fanaxda isku samaysa oo fanaxley faceeda karooma ku fiyoobahaye, ma ii fiyowdahaye, fikir ka dhaafe, ifamey farxaan iga yeel, waa ku fiyoobahaye. Naagta fanaxleyda la yiraa ee fanaxda samaysata ee maaragtay gabdhaha fanaxda kuwa u dhasha, Ilaahay yaa qurux u dhaliyey, fanaxda Ilaahay yaa siiyey. Laakiin tan fanaxda samaysata ee fanaxda yeelata, fanaxda isku yeesha, ayadana naartay gelaysaa, maadaama ay ka heshay heesta ay dhehaysay fanaxley faceeda karoon waa ku fiyoobahaye, ma ii fiyowdahaye, fikir ka dhaafe, ifamey farxaan iga yeel, waa ku fiyoobahaye. Fanaxley inay noqotay rabtaa, saas darteed fanaxay samaysatay. Wixii Ilaahay ugu darag galay iyo wejiga Ilaahay siiyey iyo ilkihii Ilaahay u sameeyey ay iska bedeshay oo fanaxay samaysatay, ayadana fanaxdaasay naarta ku gelaya, ayadana fanaxdaasay naarta ku gelaya. Marka Sheekh Kenyaawiyan daba soconaa, haleesha gare Sheekh Kenyaawi YouTube-kaanow dadka inta maaragtay af Soomaaliga asagoo af Carabiga inta soo qaato af Soomaali ka dhigaya. Sheekh Kenyaawi waxau af Soomaali ka dhigaya YouTube-ka qaybta Carabiga inta soo qaato oo af Soomaali ka dhigaa. Maaragtay fiidowgan hadda aniga aan idin soo dayhaa 2 sano ka horaa lasoo dhigay, 4 milyan oo views aa fiirsatay, 4 million views. Kii views badan oo soo qabahaa waa maaragta waa soo xafidaa, waa soo qorahaa, markaasoo Facebooka la soo galaa. Asoo wuxuu iska kaa dhigaa culimo weyn, culimo weyn, ardaarood aqli badana, ardaarood aqli badana. Wallahi bilahi culimada Hawiye aqligaas male ya. Waxaan leeyahay shiiqan la dhaho maxaa waaye, Abwaan Xarago. Abwaan Xaragow, yaan laga aqli badanin. Abwaan Xarago sheekha Hawiyaha hadda Facebooka ugu jira waaye ya. Abwaan Xarago, yaan laga aqli badanin. Culimmadan Daarood YouTube-ka inta galaan ee waxay maaragtay attention iyo dadka say usoo jiida lahaayeen iyo fikirkooda say u gadi lahaayeen ee YouTube-ka inta u galaan waxyaabaha la xiiseeyo oo dhan ay soo qaadahayaan, cus bay isku darayaan, sankore isku darayaan. War anigaba shiikh waa noqon karaa, Sheekh Kenyatiyow, Sheekh Kenyatiyow, aniga Carabiga waa aqaan, shiikhna waa noqon karaa. Cawada mahan anaa ka shiiqa ya, cawada mahan anaa ka shiiq, hal soo dhawaadaya. Cawada mahan anaa ka shiiqa. Waxaa waa aayadihii Sheekh Kenyaawi oo YouTube ka soo qaadaan noo fasiraa. 10-ka naagood oo naarta Ilaahay ugu bashaareeyey hal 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 halaa noogu sheegay. Hadda siyeedaana dhaaftay, hadda waxaa noo haray kii sagaalaad iyo kii 10aad ya. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, Sheekh Kenyaata laga dabageeyo. War Sheekh Kenyaata iga dabageeya, Hawiyo Ilaahay ka absadaya. Nimankan Daarood ayaga sheekh beenkood, wadaad beenkood, wadaad tuugood waa sheergareeyaan. Hadda maanta waxaa idin hayaa sir culus oo waxaa idin hayaa ah in maaragtay Al-Shabaab ay weerartay Jubbaland. Jubbaland Al-Shabaab intayna weerarin, nimankii Al-Shabaab ahaayoo maaragtay reer Jubbaland ahay, ogaadeenkii Al-Shabaabka ku jiray, waxay la hadleen Axmed Madoobe. Waxay dhaheen unuka waa soo soconnaa, cidda cawada duulaanay kugu soo tahay, nin how maaragtay iska adkay ya. Axmed Madoobe waa loo soo warramay oo waa loo sheegay. Daaroodku meel kastay ku jiraan waa iska warqabaan, xogtana waa isi siiyaan. Nimanka Al-Shabaab ahay ayagoo aan waxba ogeyn Oo maaragtay aan in qabarkooda la gudbiyo aan ogeynay maha aadeen. Yaa nimanka ogaadeen oo Al-Shabaab ku jira Axmed Madoobey lasii hadleen, waxay dhaheen maanta duulaana lagu yahay, waa lagu soo socdaa. Axmed Madoobena difaac oo sii galay, kaarto ciidan oo u dhistay. Al-Shabaabka iyagoo qabaarmoogahay Puntland ku duuleen beriga, bustooda la kacshay bustood. Saas darteed Al-Shabaabku meesha Daaroodku jooga ma geli karaan, ilaan Daaroodku ayagaaba sii jaajuusaya maanaya. Nimanka Daaroodka ah Al-Shabaab ku jira waxay lasii hadlayaan Axmed Madoobe, waxay leeyihiin beriga waa lagugu soo socdaa, mahaas cidda in lagu laayana ma rabno. Yaa Al-Shabaabkay ka sheekayhaayaan, waxay leeyihiin Axmed Madoobe waa lagugu soo duulaa, waa lagugu soo socdaa. Kii muskiinkaayo Hawiye ahayna qabarkan ma oga. Ya kii muskiinkaayo Hawiye ahayna asoo duuduuban oo maaragtay Al-Shabaabeysan oo diintii wata oo maaragtay dhahay wilaayada islaamkan maaragtay u dhima, sida Xasan Daar Aweys oo kale asoo dhaha wilaayada islaamkan u dhima. Kii Daaroodkaana jaajoosnimo Al-Shabaab kula jiraa. Wallaahi bile Al-Shabaabku meel Daarood jooga waxba kama qaban karaan, waxba waa jaajuusayaan maanaya. Kuwa Daaroodka ahay Al-Shabaabka ahay, Al-Shabaab daacad uma hina, Daarooday daacad u yihiin. Yaa Daarood waxa la yidhahday daacad u yihiin. Munga waxaa waaye mihi Daaroodku joogo hadday ku duuli maagaan waa warka waa laga sii hormariyaa. Yaa Axmed Madoobe maanta Al-Shabaab waa qaqabtay, waa qaqabtay aan dhahay. Wuxuu ka gubay 7 baabuur oo ka gubay, yaa 7 baabuur oo ka gubay, 70 ninna waa ka dilay. Yaa ninka haddaa ogtahay inuu soo socdo meelaha usii gelay maayo, ya meelaha usii gelay. Marka kuwan Hawiyaha ayaku dhiig male. War Hawiyahu dhiig yeesha, Al-Shabaabka Hawiyaha ahow dhiig inta yeelatiin dadkiina mu kala qalaayo, dadkiina mu kala dilaayo, dadkiina mu kala baabi'ahayo. Warka soo gudbiyo, warka ya warkaa la soo gudbiyo, warkaa la soo gudbiya. Xadiiska waaye, sheergaree, sheergaree. Waxaa maanta nagu socota, ya tanaa nagu socotee.
قال عليه الصلاة والسلام: لعن الله الواشمات والمستوشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. والمتفلجات هن
Sheergaree, sheergaree, sheergaree. War aqliga Daaroodka aan yeelano, Hawiye.
فراغا بينها ظنا منهم أن ذلك يزيد من حسنهن وجمالهن.
Aqliga Daaroodka aan yeelano aan leeyahay.
عاشرا، الوصل.
Caashiran alwasli, alwasli tii tobnaada waa 10-ka u dambeysay. Alwasli maxaa waaye? Gabdhaha Soomaalida dhan alwasli naartay ku gelayaan. Yaa gabar Soomaaliyooda naarta ka baxsanaysa maba jirto. Alwasli waxaa waaye horta koo waxaa ah alwasli gabadha la dhaho Ayaan Xasan Qaasim oo saaxiibaday ah. Timahay samaysataa, timaha kuwa timaha samaysta oo timaha Hindiya iyo timaha Shiinayska inta soo gata timaha ku dhegdhegsada oo timaha samaysta. Soomaalida oo dhan hadda timahay samaystaan, Maama Milyuun xataa waa ku jirtaa. Kuwa timaha samaysta oo timaha xiriirsada oo timaha isku dhegdhejiyo oo timaha samaysta almutawasilaada la dhahaa, naagaha timaha burukadaa gashada oo timaha Shiinayska inta soo gata isku dhedhejiya, ayakana naartay galayaan, hala ogaado. Marka waxaa waaya sheekada aniga waxaan ugu jeedaa ninka la yidhaahdo Sheekh Makaawi wuxuu galaa YouTube-ka, meeshaas oo maaragtay luqadda Carabiga wixii ku baxay oo soo qaataa, af Soomaaliya oo dadka uga dhigaa, membarka oo lasoo istaagaa, meeshaasoo kasoo caanbaxay. Ya waxaa kaloo jira ninka la dhaho Sheekh Sible, wuxuu soo qaataa mas'alooyinka maaragtay mas'alooyinka luuqluuqa ku jira oo dadku ayna arki karin oo maaragtay aad iyo aad u adag, aniga xataa aan ku wareeray. Mas'aladaas waxaa kamid ahayd ee Sheekh Shible wuxuu dhahay ee maaragtay qofka markuu weesaysto, weese waxaa jirta aan burin, weese aan burin oon burayn ayaa jirta uu yiri. Dadkuna si kale u qaateen, wadaadkuna si kale u yiri, waa ka daba tegay. Wadaadka Sheekh Shible wuxuu dhahay weese aan burinaa jirto ee maaragtay naagtaadaad waad weesaysanaysaa, xaaskaagaa u tegaysaa, waa la soo baashaalaysaa, kadib musqushaa gelaysaa, waa soo xaaraysaa, kadib waa qubaysanaysaa, weesada kaama jabtou yiri. Marka weesadaas aan jabin ee Sheekh Shible uu sheegay ma aha weese lagu dukado oo salaad lagu galayo oo lagu dukanayo masaajidka lala aadayo maaha. Annakana waxaan u qabnay in weesadaas masaajidka lala tagayo oo lagu dukan karo oo maaragtay weese jirta ay tahay, laakiin asaga wuxuu rabay dadka in ay maaragtay su-aalo soo weydiiyaan, in laga daba shaqeeyo. Idaacadaha ka daba qaatay, Horn Cable, maaragtay Universal, maaragtay Somali Cable, idaacadihii oo dhan waa bursadeen. Marka asaga wuxuu rabay in la bursado oo idaacadaha oo dhan attention oo geliyo oo dadka oo dhan maaragtay attentionkooda oo soo jiito. Ninkan waxaan uu sheegay xayin balaayadan oo la yimid xaytaa masaajidka maa xaar lala galaa, masaajidka maa lagu dheelaa, dadkii oo dhan waa isku waasheen. Markaas oo dadkao dhan ay waasheen oo Sheekh Shible adduunka dhan laga bartay oo wuxuu yidhi aniga saas uma jeedin, maaragtay weesadaas salaad lalama galo oo salaad ma gasho, waa xirxiraad.
Hal xiraalo waay kula. War wixii dhammaay wuxuu ka dhigay dheeldheel ya, dheeldheelow ka dhigay Sheekh Shibli. Waxaa waaye arrintaas wuxuu isku qaawin, waxay ka mid tahay isqaawinta Maama Milyuun ee Facebook isku qaawihayso si ay dadku u fiirsadaan camal ay ka dhigan tahay. Weesadii uu ku ciyaaray, anakana waxaan u maleeyaynaa weesadan uu sheegaya. Subxaana Allah, arrinkan ma waash, waa la xaaraa, naagtiyaa la wasaa, salaadaa la aada ya. Macquul ma? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa yaabnay unukana ya, unukana waa yaabnay. Markii la yaabay oo maaragtay Horn Cable, Somali Cable, maaragtay idaacadihii oo dhan ay waxay wax cusubay la noqdeen oo lala yaabo weese maaragtay naagtiiyaan soo isticmaalay, waa soo xaaray, musqushaan galay, waa soo qubaystay, weesadiina waa ii jirtaa huye, weesadiina waa ii jirtaa. Muga anka waa yaabnay, dhagahaana taagmay. Marka Soomaalidan masaakiin waa, gaasatan Hawiyaha. Ninkan wuxuu rabay attention, dadka inuu isbaro, nin inuu soo caanbaxo rabo Milyuun camal waaya. Marka ciyaar ciyaar oo anaga dadka isku kaaya baray. Hadhow markii la dhahay nin Sheekh Shibli waxaa ka wadaa masaajidka xaarka waxaa kala doonta, war waxuu dhahaa aniga halagu dukaday idima dhihin. Wallaahi bilahi saan u qoslaya ya, saan u qoslaya, dhegiyaa weynaaday. Marka amanka waa naga aqli badan yahay, walaxaana laga gelaya aan u jeedin. Marka shiiqan inuu soo caanbaxo rabay oo dadka isbaro, Sheekh Kenyaawina sidoo kale noogu soo caanbaxay. Marka culimmadan Daarood say soo caanbaxaan, wallaahi bilahi hadday rabaan masaajidka waa ku xaarayaan ya. Nimankan Daarood hadday rabaan inay soo caanbaxaan, masaajidkay xaar la fadhiisaan hadday rabaan xataa ya. Waxaa leeyahay Sheekh hebelaa masaajid ku xaar, adduunyada dhanaa isweydiiyeysa ya. Anigana haddaa maaragta meesha aan soo fadhiisto ya, aan xoogaa yar aan ninkii waa lala yaabaa, ninkan waa waalan yahay, ninkan maanakobiyu rabaa, ninkan waa cabsan yahay, ninkan adduunyadu ka baxay, ninkan waa saan, ninkan nabad iyo nolol qaat. War Hawiyow, nimankan hadday rabaan inay soo caanbaxaan masaajidkay ku xaarayaan, masaajidkan ku xaari kartiin adinka ya. War aniga beenaan sheega, culamada beenaan ka sheegay. Wallaahi bilaa Sheekh Shibli waxaasoo nagu sameey maanaya. Sheekh Kenyaanina, Sheekh Kenyaatina YouTube-ka kasoo qoraa. Marka casharkan Allah nagu anfaco. Waa socohee dabagalka culummada. Horta culummada Al-Shabaab kaaho annaka aan leyn, Al-Shabaab Kanya inaan la hadalno waayo, Al-Shabaab Kanya inaan la hadalno waayo. War walaalayaal, ii sheergaree. Al-Shabaabka Daarood, Daarooda u shaqeeyaa. Ninka Al-Shabaab ahoo Daaroodka Daarooda u shaqeeyaa, Al-Shabaab uma shaqeeyo. Al-Shabaabow, waxaa ku jaajuusaayo oo Axmed Madoobe maanta gacanta kuu geliyey oo maanta 60-ka qof lagaaga dilay waxaa waaye Daaroodka Al-Shabaabka ku jira waaye. Daaroodka Al-Shabaabka ku jira Al-Shabaab daacad uma aha. Shiicaala dheerow, adigana lugooyada iska dhaaf, daacad ha noqonin, maaragtay, daacad ha noqonin aan kula imaanaya, maadaama ayakaba ay daacad u ahayn. Adixaa daacadkaa dhiga, daacadnimaana dishay. Annaka wii haddaan nahay bahashan daacadnimada ah, daacadnimadaanana dishay. Dowladda daacadaan u nahay, waddanka daacadaan u nahay, qaranka daacadaan u nahay, Al-Shabaab daacadaan u nahay, Al-Itixaad daacadaan u nahay, Ahlu Sunna daacadaan u nahay ya. Dadka kalena waa ku shaqaysanayaan, waa ku qaraabahayaan, dantooday ku ilaashahayaan. Marka anaga inaan danteena ku ilaashano, ninka Al-Shabaab how waxaa waaye inaad ogaato hawiyenimada inaad daacad u noqoto, hawiyenimada inaad daacad u noqoto waa la kala horeeyaa ya. Al-Shabaabaa tahay Aldheere, Hawiyaa tahay, hawiyenimada daacad u noqo. Intaas aan isla fahanno. Abaabulkaana waa wadaa, nabad iyo nololna ha noolaato. Hawiyuhu meel kasta waa ku jiraan, Hawiyuhu inay meel kasta ku jiraan. Nin kastoo Hawiyaho maaragta, kii Hawiyaho qaniisoo Facebooka soo gala hala sheergareeyo, kii maaragta dhilaaho maaragta Hawiyaha hala sheergareeyo, kii Al-Shabaab oo Hawiyaha hala sheergareeyo, kii maaragta dowladda Nabad iyo Nolol oo Hawiyaha hala sheergareeyo. Hawiyenimada hana deeqdo, hawiyenimada hana deeqdo, sida Daaroodka camal ya, sida ayaka ay sameynayaan. Anigu farsamadan Daaroodkan ka bartay. Daarooda waxay iga xanaaqin, waxaan adinkaa ii bilowdeen in bahashan qabyaalada daacad loo noqdo, daaroodism wax la yidhahda ku dhaqatiin. Anigana hawiyism, hawiyism aan ku dhaqmaa, nabad iyo nolol Hawiyahaan ahay. Hadda waxaan soo dhaweyhaa inta nabad iyo nolola oo Hawiyaha horta soo dhawaadaan leeyahay. Asxaabaan isku nahay, dowladdan unukaa leh, dowladda Nabad iyo Nolol Hawiyaa leh, dhaqaalaheenaa ku baxay, ciidankeenaa ku baxay, Daaroodku naga male yaa. Allaha nagu anfacaan leeyahay. Muxaadarada maanta aan muxaadareeyey Sheekh Makaawi aan ka daba tegey, Sheekh war Kenyaati iyo Makaawi aan isku qasaa. Sheekh Kenyaati aan ka daba tegey inuu YouTube kasoo qaato. Marka waxaan u maleeyaa inaad ka dharagteen barnaamijka YouTube-ka, waana wadaa casharada dhan oo YouTube-ka oo kasoo qaado. Facebook aanba keenaa asaga, waxa u qaadaa horta ya, waxa u qaadaa asaga Facebook aanba keenaa, waaba uga horeeyaa hadda kadib Sheekh Kenyaawi si oona maaragtay casharada YouTube-ka oo kasoo qaaday oona maaragtay dadka uga gadin, anaaba uga horeeya hadda kadib. Anaa sheekh noqahaa, Sheekh Daar Maxamed Cilmiyaa la yiraa. Hadda kadib halay ogaado, Owliyaan noqday waa buubi rabaa. Ya owliyaan noqday waa buubi rabaa. Waxaan kaloo idin sheegaa salaada subaxdii, ninkii salaada subax ka tago oo salaada subax ee ka tagto, iimaankiisa daciif waaye, haaf haaf waaye. Salaada subax hadday kuu goyso, alla ka dheeriyaa wadaa, Ilaahay waa kasii fogeynaysaa. Ninka ay salaada subax u goyso, waxaa waaye waxyaabaha naarta lagu tago oo maaragtay dadku ay maaragtay Ilaah uga fogaadaan, salaada subax oo laga caajisaa kow ka ah. Waxaa ku xigta salaada cishaha. Salaadaha hala dukado. Sheekh Daahir Maxamed Cilmiyaa idinla hadlaa, kheyraa idin rajeeya.